Mar labaad iyo mar saddexaadba warkii waa la dhameeyeyoo xildhibaanadii iga horreeyaa warka nuxurkiisii yidhi, idinkuna haddeer war uma sii baahnidin. War buuqah la joojiyo. Waxaan filayaa war badan ma tawanidin, salaadiina waa joogtaa, warkiina waa la yidhi. Marka wixii xaqiiqda ahaa oo muxuu ahaa baarlamaankeennan hadda tirada badan oo isku qadiyadda ahaa aan iskugu nimi waa laga sheekeeyey, iyo qawaaniinta baarlamaanka intaba. Dalkeennu dhib badan buu soo maray, marxalado badan buu soo joogay, waa soo kabanaynaa. Sharafteenii iyo magaceennii iyo sameecaddeenii intaba intii muddooyina way noo soo socdeen, Ilaahay mahadis. Rajo badanna waa ka leenahay inaynu wixii aynu ahayn iyo meeshii aynu magaca Soomaaliya joogi jirnay inaynu gaarno. Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay inoo hirgeliyo oo ina ka aqbalo. Taa haddaan ka soo gudbo, baarlamaanka dhacdadii ka dhacday Arbacadii dhacdo foolxun bay ahayd. Runtiina wax la filayey ma ahayn, iyo wax qabtay golaha qabtay iyo wax haddii odayaashii laga filayey. Casaawi wuxuu yidhi isqarxin siyaasadeed waxay ahayd siyaasadeed. Dee waa yeelkii dhallinyarada awal isqarxin jidhee, waa yeelkiina hadda xagga siyaasaddu isku qarxinaya. Marka qoloba door bay qaadatay. Marka maynaan filayn. Haddana waxaan rajaynaynaa dhacdooyinka dambe inaynaan muxuu ahaa taasoo kale ina soo marin oo aysan dib dambe inoo ku dhicin. Waan rajaynaynaa baarlamaanka hadda intaanu qadiyaddan way ka sinnayd iyo in kaloo maqan tiradooda waad aragtaaniin. Haddii intaasi guddoonkooda ay diiddo, dee guddoonka maxaa u yaalla? Guddoonka waxba uma yaallo, waxa inuu gar qaato bay ahayd. Haddana xaqiiqdu waxay noqonaysaa wuu gar qaadanayaa guddoonku, because uma guddoomin karo xubnihii doortay iyo muxuu ahaa baarlamaankii majoritigiisii iyo tiradiisii oo dhan oo diiday oo yidhi annaga muxuu ahaa nooma cubtamayso inaa mar dambe noo guddoomisay. Marka qadiyad sii jiitamaysa maahan. Waxaan rajaynaynaa inay soo gebagabowdo, kulamadeennii iyo hawsheennii inoo socotayna si fiican oo inoo ku socoto. War baa laga fikiyey, waxaa la yidhahdaa waxaa is haysta xukuumadda iyo muxuu ahaa iyo baarlamaanka. Arrintaasu ma jidho. Meeshaan baarlamaanka baa guddoonkuu doortay raba inuu iska bedelo, only waa intaa. Warka dacaayadda oo tiro badan oo baarlamaanka iyo xukuumaddii la isku dhex darayo wax wada jira maahan, waa wax dacaayada weeye. Haddee dacaayadduna ma shaqaynayso. Waa dhici kadhaa inay muxuu ahaa guddoonku uu markii horeba laba shaqayn waayey xukuumaddii iyo sidii wax u socdeen. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in howlahaanu ina ka soo gebagaboobaan. Xildhibaanada saaxiibadeena oo maqan oo la xusay oo tirada yara muxuu ahaa waxaa ka maahmaahay Dalxe, wuxuu yidhi isma hudhay ha ishallayn, waa la isu hari doonaa, dadku isagaa wada joogaya, isagaa ismudanaya, isagaa berri wax wada ah. Xubin muxuu ahaa guddoona oo markaa kursigii fadhiday oo kayrofka ay baarlamaanka ugu ahayd oo ku soo dhacayay warku la bedelay, wax sii weyn maahan, wax sii weyn. Innagu inteen waxaan ku qanacsannahay inaan xubna ahaano. Daallaha baallaha Soomaaliya oo dhan baynu ka kala nimi. Waxaa isu keenkeenay xil muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay laynoo soo doortay oo ummadda aan ku matelaynay, xilkii baynuna gudanaynaa. Guul baan rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.